Cusmaan binu Madcuun radia allaahu canhu, saxaabigaas Maka markii la joogay, bidaayat arisaala, bidaayat adacwa, waxa uu ku jira magangelyada Waliid binu Muqiira, odayga la odhan jiray Waliid binu Muqiira waa Khaalid aabihii, waa ninka Qur-aanka aad loogu caayay: cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Fii suurati Alqalam waa ka Ilaahay kaga warramay taariikhdiisa, taariikhda xun ee laga reebay. Ninkaasi Cusmaan binu Madcuun, saxaabigan jaliilka, waxaa la yidhi Waliid binu Muqiiru gacan ku lahaa. Deedna Waliid binu Muqiira ayaa Quraysh intuu isdhex taagay buu yidhi: "Qurayshey, waxaad ogaataa ninkaa Cusmaan binu Madcuun magangelyadayduu ku jiraayo, cid u dhowaan kartaa ma jiro," buu yidhi. Markaasuu Cusmaan binu Madcuun magaalada Maku iska dhex socdaa. Mar alle markuu magaalada Maka uu dhex maraayo, uu socdo, waxa uu arkayaa meeshaasoo lagu cadaabayo Abudar, halkaasoo Bilaal binu Rabaax lagu cadaabayo. Bilaal buu arkaya halkan lagu cadaabayo, Khabaab buu arkaya halkan lagu cadaabayo. Isagii baa markaa fikiroo yidhi: "Raggii saaxiibbada ee isku darajadda ahaydeenna meeshana lagu cadaabayaa, adiguna nin gaala oo mushrika oo Ilaahay khayrkii caabudaya magangelyadiisaad magaalada Maka ku dhex socotaa," buu yidhi. "Wallaahi arrinkaasi diintaada naqsi bay ku tahay," buu yidhi. Naqs maxay ku tahay? Nuqsaan bay ku tahay, buu yidhi. Si fiican u soo jeesta dee. Markaasuu ayuu u yeedhay. Markaa wuxuu yidhi Waliid binu Muqiira u tago, wuxuu yidhi: "Waliid binu Muqiirow, magangelyadaadii anigu waan ka baxay, igala noqo," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu dhibay? Ma Quraysh baa ku dhibtay? Ii sheeg." "May, cidna iima dhibin. Magangelyadaadu way fiicantao, ninkaad adigu magangelyo aad siisaa cid sidaa u eegaysa ma jirtee, laakiin aniga ayaa ku qancay inaan makhluuq weliba gaala aan magangelyo weydiisane. Waxaan doonayaa oon raalli ku noqday Ilaahay magangelyadiisaan raalli ku noqday," buu yidhi. "Igala noqo," buu yidhi, "taada adigu." Markaasuu yidhi: "Dee waa hagaag, laakiin aniga bannaan maaha magangelyada waxaan kugu dhiibee. Meel fagaaro ah oo Quraysh oo dhan ay fadhida ayaan ka istaagoon idhi: ninkaasi maanta laga bilaabaa magangelyadeedii ku jiraaye ii dhaafo, igu ogaada. Meeshii istaagoo ii soo celi," buu ka yidhi. "Marka hadhow adigay ku taallaa wixii lagugu sameeyo." Markaa sidii buu sameeyey. Salluu cala alxabiib.